Waa sanad guuradii afraad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ee saldhigiisu yahay UK.
Inka caawa la isugu yimid meesha tan waxa waaye haweenkii Soomaaliyeed, haweenkii qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association markii lagu yiraahdo afqalaad oo afar jirsaday number 1, guddoomiye cusub oo la caleemo saarayo saddexdii sano guddoomiyihii soo haayay waxyaabihii uu ka tegay sharaftiisa iyo wanaagiisa, Abuukar Cawaale oo ah wada taqaanaan wuxuu ka qabtay waddankan oon ku sagootinayno Abuukar Cawaale. Guddoomiye ku-xigeenkii oo joogo caawana waxaan ku soo dhawaynayaa inuu laba kelmad halkan ka yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka ururka Aniiso Cabdiye.
Abuukar, waxaan kugu sagootinaynaa gacmo furan, qalbi furan, adigoo ku sii socda waddankii. Waxa aa ka qabatay halkaana midaan la ilmaami karin ay tahay.
Waxaan caawa halkaan uga mahad celinayaa gabdhahan saaxiibaday ah oo reer Somaliland ah oo jeclaystay maadaama xafladda haweenka qaranka caawa halkaan ay tahay inay soo garab istaagaan. Thank you so much. Anaa ku hadlayo magaca ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed oo fadhigooda yahay UK, isla markaasna Somali Mothers International Association, waxaan caawa habeenka caawa ah waxaan idinka mahad celinayaa casuumaadda aan casuumay sida sharafta la aad igu timaadeen. Caawa haweenka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association, ayaa caawa waxay ugu talagaleen inay xaflad sagootin ay u sameeyaan mudanaha mujaahidka wiilka Soomaaliyeed ee mudane Abuukar Cawaale. Ku soo dhawow. Xaflad ay ujeedadeedu tahay waa ururka qaranka Soomaaliyeed oo sanad guuradiisii afraad ay tahay, isla markaasna 3 sano ka hor waxaa haayay guddoomiyaha haweenka qaranka ururka Somali Mothers International wuxuu ahaa Shukri Maxamed Nuur, Shukri Dhalbaas, oo hadda xilkeedii oo ka dhammaaday, isla markaasna kana tirsan ururka haweenka qaranka. Shukri gabdhaha qaranka waa ammaanaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa gabar qaran oo si sharaf lagu soo shaqaysay oo haddana uu xilkeedii ka dhammaaday. Annaga ururkeenna waxa waaye Shukri gabdhaha qaranka Shukri waxaan leenahay Shukri waa shaqaysay, waa dadaashay, hooyo dantii dalka u taaganaad ahayd. Haddana Shukri waxay noqotay hooyo isboorti. Shukri annaga gabdhaha qaranka haddaan nahay waa garab taagannahay, kareedhirka ay leedahayna waa siinaynaa. Anaa ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddiga fulinta.
Halkaan la doonayaa gabadha la caleemo saarayo inay xilka aad la qabataan, inaad la garab gashaan, inay hawsha si wanaagsan u qabato.
Haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed, Somali Mother International Association, waxay cod aqlabile ku soo doorteen walaashan Qaali Xasan Cadow, Qaali Beerlula, oo ahayd guddoomiyaha guddiga fulinta. Walaashan kale ahayd Shukri Maxamed Nuur, Shukri Dhalbaas, meeshan bay soo gaarsiisay, waxaana ka sii wadi doontaa Qaali Xasan Cadow oo aa wada taqaanaan oo caawa mutaysatay.
Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo horena u ahayd Aniise Cabdulaahi way niila fadhisaa. Guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed Faadima Maxamuud Ciise waatana. Xoghaynta arrimaha bulshada Mrs Roda waa taas, way fadhisaa. Way fadhisaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta Mrs Istaahil, way idin hortaagan tahay. Gabdhaha ururka qaranka oo dhan caawa meesha way ku idil yihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyeynaya.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii hore ururka haweenka Soomaaliyeed, Maamo Shukri Dalbaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha cusub, Maamo Khaali.
Kulligiina dhammaanteenna meel walbaan joogno, Ilaahay khayrka hana waafajiyo.
Haweenka Soomaaliyeed mar kastaba way dhiban yihiin, mar kasta waa lafdhabarka wadanka.
Dadkiina isu soo xilqaamay inaad caawa noo timaadaan, waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Shahaadadaas caalamiga ah waxaa u gartay gabdhaha qaranka Soomaaliyeed, Somali Mothers International Association. Anigoo marka koowaad ku hadlaayo Magaca ururka qaranka haweenka, gudoomiyaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, waxaa goobta taagan madaxdii sare ururka sida gudoomiye ku-xigeenka ururka Aniise Cabdulaahi, waxaa taagan gudoomiyihii guddiga fulinta, waxaa taagan gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta. Mar koowaad iyo mar labaad Ilaaha kuu calfaan ku leenahay, xaggana ka soo shaqee.
Waad mahadsantihiin. Dadku waxay u haystaan runtii shahaadooyinkan dhayalsi bay u haystaan. Bulshadu qofku markuu wax qabto in inta loo soo istaaga la dhaho weldhan waxbaad qabatay, laba faa'iidoba way leedahay. Qofkaasna dhiirigelin bay u tahay, dhallinyarada kale oo arkaysana dhiirigelin bay u tahay, oo inay Soomaalidu qiimeynayso qofkooda wax qabta way fiican tahay. Anigu waan aruuriyaa shan wiil oo dhalaan ku challenge garayaan dhahayaad aabba haddana mid kale u keenay. Marka waad mahadsantihiin, dhiirigelin weyn bay ii tahay, aad baad mahadsantihiin. Waxay noqonaysaa un inaan kasii dhiirado oo intaas iyo inka badan aan sii hiigsado insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Toosa isku tiirsadaye xagbakiina taag daranay